Wasaaradda Walbarashada, Hidiga iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya weliba geedka sare rasmi ah aqoonsatay Jaamacadda Banooday ee xaruntii ka taala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Munaasabadan iyo weliba markaasi laga qawaday gudaha magaalada Muqdisho, welibana goobroog ka hayay wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo iyo weliba reer heliisyowka Saadada Caliyow, oo jaamacadda si rasmi ah guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga rasmiga ah. Jaamacadda Banooday weliba la asaasay sanadii 2021-tii, iyadoo sanadkan way ku qalin jibiyay dufcadii inkoreytay, taasoona muujiyaysa heerka horumar ee lagu deeri kobcinta tacliinta sare ee gobolka Baay. Intii munaasabadii iyo dareerta weliba markaasi meelan hadalla dhiirgelin weliba bogaadin iyo kujeediyay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka jaamacadda haan degmada Buurhakaba iyo marti sharaf kale oo qayb galay.
La taliyaha walaakan usun soo yani baarlamaanka, maamulaha iskoolka, dhalinyarada, baahda wasaaradda, siaysan laakiin salaamantiin bacda salaam. Runtii waa Ilaahay kama hadnag waaya inigeyga madarays hooli intum madaray muddo la hawadi inigeyga gebgabadii roogna wayna maxadaas iskura Ilaahay ka sokoow wasiiru dowlaha iyo guud ahaan intii isla shaqayti oo sidii maydaraa jaamacaddan aqoonsi sheelan hala lahaayay oo maydaraa geega jaamacadda la aqoonsan nagda lahayti iyo mahadaas isku le. Insha Allahu taala wasiir way kalena eed eedan maasanta sida wanaagsan aadan aan dadaalay maydaraa geega deegaanka aad aan ka xagarsana oo geega maydaraa dadka deegaanka, ardaydii geega deegaanka xakubeen iniyo fadhisho jaamacad iyo ka haran maydaraa jaamacad la aqoonsan nagati. Eed eedan ka mahadsanta wasiir.
Geegi taariikhda bilow geegtidii 1 bili 10aad 2025 waa taariikh oo geegi nani hooyitiw degmada Buurhakaba dhibaato badan jiri, mashaakil badan haysadi, khaasatan dadka jaamacadaha dhikadaayaan may oo dheegnay ini oo dhalinyarada jaamacadda maxaa jiraan Baydhabo oo mooto inay qaadan birsi dadka ka halaagsaman jiraan. Geega Buurhakaba may waaye maalintii geeg ini taariikh meel ku qorto ninkii jidkii ku qabsada jiray markasta dhatan galay hoob Ilaahay geeg badbaadi. Marka maylana Ilaahay weyn waayada waaye dhima Ilaahay dhamaystir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladda waxaa ka qayb galay eed eedan mahadsantiin. Mahad Ilaahay ka soka, mahadaas ay isku lahaa dadkii hayl qaamino jaamacaddaas inay wadanka laka asaas baahi weyn oo liin qabo hayta xaqiiqada deegaankan qabi rafaad iyo dhibaato liin maraay walbarashada dareensanaya, laakiin ay ha gebagebay xaqiiqadii dad damqansho leh oo darrookayno siyaasiyiinteena ka mid ah oo ogaayeen dhibaatada dalka iyo deegaanka haysata iyo muddo istaageen insaan istaageen sida wasiir Saadaad iyo Maxamed Cali iyo amthaal iyo xaqiiqadii markii oon ka heeno xafiis kasta ama god kasta iyo lingara koro lingala kor on galen geegamay taagana xaqiiqadii inii jaamacaddii adduunyada indhooja ka kuulato banaanka hay istaagta ee baahidii dalka ama deegaanka jirta inay dabool. Mahadaasna ay islahaa Ilaahay ka soka siyaasiyiinta iskale, wasiir Saadaad iyo Maxamed Cali iyo dadkii la garab taagnaya iskale. Ilaahay mahad ha ka gaaro. Meel inga baahan dhammaantan markaan sidii lin garab istaagi lahaa jaamacaddaas si in mari dhali lahayti jaamacada furni macno weeldhadaas, laakiin si lin hoojiyay tay lin kala lahay tiri macno weeldhadaas isku kooyi doontoba tay lin hala tayadiyan may ka hirintaa insha Allahu. Dadkii hadda ha taagay heerkun ha daarsi haddaan ka hirne garab taagnaadaano tale iyo tusaale iyo dhiirigelin kala garab taagnaadaan.
Maantin siin salaame ku horeeyay wasiir dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda ee dhalinyarada asxaabtay kulligiin. Salaamu calaykum siin leeyi. Bacda salaam, waliba intaan isku koynay intii mahad celiyin dhammaan madaxdeena ka shaqayti jaamacadda Banooda xuquuqdii dowladda federaalka intii ka hadla oon ku horeeyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Aliyow. Intaas kadib xaalad oo dugsi dhexlan ka baxa, dugsi sare banaanka lehan ka baxa jiri. Alxamdulilah gudubi macdal alxamdulilah geeg ad mayba marayne heer una jaamacad oo international ah oo mayba waa sidii jaamacado caasimada kiyaala camal in shaqeeyas intii una helno aqoontiyo leh walwalba dhamaystirnin. Alxamdulilah. Intaas kadib mayba marlamaad mar saddexdan kumaad aliyaane madaxda ka shaqeeyay intii jaamacadaasi aqoonsi hala wasiir dowlahan ku horeeyay iidan silsilaame dhammaantiin intii meelaha ka qayb galana iidan mahadsantiisa.
Waddan kooban maybaan ka tala galnay guuli taariikhiga hayti oo laku hormariyay arrimaha waxbarashada degmada Buurhakaba, gaar ahaan jaamacaddii Banooda oo ugu dambeyn xuquuqdii wasaaradda waxbarashada ee federaalka ka hadlay.
Oo dadaalkaasna dee siyaasiyiintiina qayb weyn ka hayeen oodan ka horeyti intii xafladaas ka maamuusno ayaan ka talagalnay haddii adan in ogolaata.
Dhinajay wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo iyo heliisyowka Saadada Cali weliba bogaadiyey dadaalka maamulka jaamacadda Banooda iyo weliba kaalintiyaha ku qaadayaan horumarka waxbarashada dalka.
Ilaahay mahad celinjay kabacdina way faday inoo afkiin ka hadalaaw inta aan mahad celiyo iyo lanshal hirna eelay saddex buurood iyo mashaaqdiyo meeshal hirna Buurhakaba intii weelata jaamacadda Banooda si rasmi ah keega lahan diiwaan geliyey lankaheri maleh. Horeeyo meel Maxamed Cali, xildhibaankii deegaanka, Fawzi Maxamed Sheekh, xildhibaanadii wasiiradda, gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibraahim Liisaamo, dhaqankii Buurhakaba, runtii maamulaha shirkadda Hormuud Mukhtaar Siidow iyo dhalinyarada intii la fadhiyay ka horeyta Zakariye iyo Kalaay iyo dadka kale hadda magaasha intaan Awaare iyo la taliyaha wasaaradda Xasan Maxamed Nuur Xasan Damaam iyo gudoomiyihii jaamacadda Ibraahim Mashhuur iyo sidoo kale maamulka jaamacadda nin ka tirsan oo hadda ka fadhiya Yacquub Shariif. Runtii ilaa dadka jibidaha jiraan oo jaalidaha oo saddex buurud iyo mashaaqdiya wax ka jeedaan degmada Buurhakaba, qof aan shil herin ma leh. Ilaahay subxaana watacaala awoodaana iyo quluubtaana madii unu midayni xooggaana midayni, Ilaahay subxaana watacaala nin fududaaye arrintaas guulaasa la deeri. Sibay fadeetay walyaal aan ka hadala jaamacaddan walay way la asaasay 2021-dii. Walaalan aasaasayna baahi weyn degmada ka jirtay ahayti. Degmada sidana socotaan waa degmada saddexaad oo aan hadda ara meel araayo soo dugsi sare ardayda ka baxaas 200 abaaf iyo sanadkii dugsi sare ka baxaas. Lama degma lay ka arday badan oo dugsi sare ka baxaas sanadkii, degmada Baydhabo iyo degmada Afgoy bis yaa ka dad badan ka arday badan. Degmada saddexaad ardayda intaas lambar ka baxaas. Ka sokortaan Buurhakaba dhiniguna Xamar ka hirinta umanfurun fursadii aadaan yeertay dhinaca socodka, dhinaca Baydhabana ka hirinta. Marka duruuftii ardadaas qabaan 200 abaaf ardayda sanad kasta ka baxaas meel iyo bahayaan meel iyo fursad jaamacad ka helayaan ma lahayna. Lamba sidii iska dabari karo, lamba sidii walax ka xalisada karo, lamba sidii qaraabi iyo ehel iyo waalid iyo walaal iyo saaxiib iska dabari karo iyo iska dabaraayay. Runtii kasaasaan duruuftaas saas adag dadka isdabari karo dad yar ahaayeen, inta kale meel Buurhakaba ka heraayeen iyo jaamacad laan ah. Marka rag oo reer Buurhakaba odayaal ah, rag mutacalimiin ah, rag oo jaamiciin ah iyo isxilqaami arrintaas aan ka hayn inta jaamacadda ka asaas. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkana ni suurtageliyey. Way fadee sidoo kale intii intanka mahadnaqa al-ustaad Faarax Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo runtii oo saaxiib ina waalid iyo saaxiib inka winye waalid camal in iye, runtii aad iyo aad aan ka mahadnaqe. Marka mayna ninka baahanya walaa ninka baahanya way taa hadda walaa un bilaa waaye jaamacaddii guri keliga deganta, jaamacaddii weli walaa kala dhiman, jaamacaddii faculty yeeshay walaashay walaa baahida yaala Buraka walaa kala dhiman. Intii inta haddan ka faa'iidaysay fursadday dadka bulshada ka jeeda saddex gabar iyo mashaaqdiyo iyo lankasta u deegaankaas dhalada haatan hayna saddex gabar iyo mashaaqdiyo degmadaas degmo fac weyn ahaaytay, dad weyn dad badan oo Soomaali ee shal duwan yaa degnaada jiray waqtigii nabadda haytay dibidaha jiraan. Degmadaas intii la hangurmudo jaamacaddaas sidan ka dhaqsaya badan lansuubiyo kambas am kamboon iyo lete maqar iyo lete jaamacadda lete lansuubiyo yaa jeediye. Marka insha Allahu tacaala mar kale iyo mar kale farxad weyn intii arrintan geeg ninka mar dhaliye intii inka herna ma ee arrintan dabaroogaan arrintan shiladii ma ee wal kasta oo tabartaan ah oo u noqono u xilhayna oo u xil haynaba wal kasta tabartaan ee degmadaas laga hormariyaa. Way fadaanay intii umarnaba unka caajisna Ilaahay intii noo deersiyaw. Ilaahay maadaas kale aad iyo aad amaasantiin.
Tallaabadan ayaa ku turjumaas dadaalka iyo mas'uuliyiinta heer federaal iyo haan deegaan iyo ka jiraan kobcinta tacliinta sare iyo weliba horumarka aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.